Waayahay ardayda, haddana waxaan qaadanaynaa casharkeena loo yaqaano deleting statement oo MySQL keena ama database keena. Deleting statement saan ka dareemayna kelmadda magaceeda, waxay delete garaynaysaa data, delete garaynaysaa datadaasoo deleting rows in a table. Table marka doonsid ka delete garaysid ama row marka doonsid tablekaaga inaad ka delete garaysid ayaa la isticmaalaa. Waayahay, waxaa la yidhahda kelmadda delete ba loo yeedhayaa marka koowaad. Marka waxa la delete garanaya kadib from baad dhahaysaa, tablekaaga magaciisaad qori, where baad leedahay, marka columnkaad sheegaysaa, columnka magaciisa, deetna valuegaad sheegaysaa. Xaggan hooseyn ku arki doonaa waxa laynagu yidhaahday ogow where clause haddii aad ka tagtid baa laynagu yidhaahday. Where clause in a delete statement kaalin muhiimay kaga jirtaa baa laynagu yidhaahday. Where clause waxay sheegtaa which record baad ama recordskeebaad doonaysa inaad delete garaysid. Haddii aad imikaba laakiin ilowdid where, waxaa la delete garan doonaa dhammaan recordka oo dhan kugu jira datadaada ama tablekaagaas oo dhanna lagaa delete garaynaya way, ama columnka oo dhan wixii ku jiro dhan baa lagaa delete garaynaya. Marka haddaad where ka tagtid, waxaan aragnay marar badan inay caqabada badan leedahay, sidii updatekii oo kale. Haddii updatekeedana where ka tagtid, dhammaan magacaa cusub qorta ayay columnaanta dhan loo wada bixinaya. Sidaasna dadka waxay ku tahay dhabarjab ama dhib weyn bay ku tahay inaad macaamiishaada hal magac kaliya ka wada heshid oo ma numberkooda dhan kaa wada baxo, hal number kaaga wada yeelmo ama kaa delete garaysmo ama kaa update garaysmo. So where clause waa very important, arday. Waxaynu nagu dhahda kasoo qaad magaca customerkeenaas oo customer tablekeena ku jirta aan doonaynaa inaan delete garan oo kale. Deedna maxaad leedahay? Qofka magaciisa ama ID-giisa ayaad xusi doontaa. Halkaas Faadumaad kasoo aqriyi doontaa ama Jaamac ama Cabdi, kolba wuxuu ku yahay adiga qofka doonaysa inaad delete gartaan. Intan waa example, maaha inuu mar walba kugu jirayo tableka. Waaye, waa tan hadda waxa laynagu dhahday delete from table customer, tablekiina ka delete garay, where customer ID is equal to intaasaad leedahay. Welina quotation lagu xidhaa had iyo jeer, arday. Waxa where clause marka la socdo, cad hadduu number yahay quotation la geliya. Aan isla eegna bal customer tablekeena intee ku jirta. Customer tablekeena waxa laynagu yidhaahday labadaasaa ku jira, one iyo three baa ku jira. Waaya, waxaan doonaa marka inaan one-kan two three-ganan delete garanaan doona. Marka column ID-geena muxuu yahay? Three baan leenahay. Daba intay noo soo copy garaya ifan xataa inagoon copy garayn maxaa kama tegi karnaa, arday? Dhib ma laha. Tablekaad ku jirta unbaad hubsanaysaa, waa customer tableka. Delete tablekeena magaciisa from, haddaba where baynu ka qoray. Hada jira where waxaa lagu bilaabaa delete table, delete table, so from, delete from baa leenahay. So delete from taa horeynaysa. Haye, where customer ID uu yahay three. Marka qofka three-ga kala doona customer ID gu uu leeyahay three. Aan eegna haddaba sidan ogeyn laba qofaa ku jiray. Go baan leenay. Xataa eeg, wuxuu ku siinayaa digniin: miyaad hubtaaba lagu yidhahda inaad customer tableka ID-ga three delete garaysid? Xataa isagaa kuusii sheegaa. Haddii aad niraahno yes oon siino, waa taa laynoo sheegay, waa la delete gareey laynoo. Haddaba waxaan tegaynaa qaybta, waxaan tegaynaa website bahalkeeni, tablekeeni. Waxaan aragnaa hal qof kaliya taalina ku jiro. Marka hore one iyo three baa ku jiray, number three, so two-na horaan usii masaxay, so one iyo kaliya taalaa ku jira. So saasoo loo delete gareeyaa row dhan. Row marka lagu leeyahay delete gareysa, eeg, waa intaasoo dhan, xogtaasoo dhan. Waa customer ID-giisi ma hayno, way delete gareysa. Customer name waa delete gareeyay, customer phonekii waa la delete gareeyay, customer addresski waa la delete gareeyay. So waxbaba kama hayno xogta. So row marka la delete garanaysa, reasonkaasaa laynoo leeyahay marka row la delete garanayo tablekaaga. Muhiimaduna waa intaa custom ID-ga intuu leeyahay intaas uma dhahaysaa. So dhammaan waa lagaa wada masaxaya. Xataa halkaa aad doonto address uu leeyahay waad dhihi kartaa waxaa where the customer name intaa leegyahay. So adigu row bay delete garaysaa tani. Anyway, haddaad hal column yeedhid, Waa isku mid 70-ka column aad haysatid. Waay, aan kasii soconno. Wada wadadan doona datada tablekeenu dhan ku jirta inaan delete garayno. Hadday possible tahay deleting all the rowska tablekaaga ku jiro oo dhan haddaad doonaysa delete garaysid, taana waxaad isticmaali uun delete table, delete from unbaad leedahay, table namekaaga unbaad sheegaysa, ama waxaad oran kartaa halkaa calaamadda asteriska dhex gelin kartaa oo all u dhiganta. Waayahay, waxaynu had iyo jeer hore recordka ka digtoono marka delete garaynaysid. Ma undo ma laha lagu yidhahda statementkan delete haddaad hal mar delete siisid. Customer tablekeenan hadda haddaan doonno inaan dhammaan ka wada saaro, waxaan taabanaya calaamadda asterisk ma taabanay. Soo hadda ma doonaya inaan xogta iska delete gareeyo. Halkaas ma waxaad ku bedelanaysaa, arday, delete table nameka bis, waaba intaasba, intaasoo keliya waa waxayn delete all from tablekaas oo dhan iga masax xogta ku jirta. Waaye, waxaan rajaynaya arday intaa inay la fahanteen. Ku celceliya, arday, delete aad usoo ka ilaaliya marka real life ka joogtaan, insha Allah. Waayo haddii ay hal mar kaa delete garaysamtay xogtaasi, undo ma laha laynagu yidhaahdo, dib uma soo ceshan kartid.